Maalin anoo masaajidka iska fadhiyo, nin iyo xaaskiisa oo isku dheganaya yimaade. Naagta gabadha se u xanaaqsan tahay, waa karkarowsa. Ninkana miskiinka shiib waaye. Markaasaa markii wejigooda fiiriy, waa arkay sheekada inaysan hashac ahayn. Waxaana see wax u jiraa? Ma aslee hadlay dhahday. Hayana see wax u jiraa? Asigii ninka waa cabsanooya, eydi uu fiirinaya. Haye, maxaa waxa jira? Ii sheeg ba. Asigi ninkan hadal ma rabe. Wallahi ninkaanay dhahday, weydiyay dhahday. Ha, laba naagas qabaa ay dhahday, ani i naag kale. Labadaas naag hashooles doorna ay dhahday, yaa aniga ya ama naagta kale hashoole waaye. Laba naag maba lisla qabaa labadeeni. Okay, hayana sheekhoose waxu jiraa? Runta miya arrintaas? Iiduu fiirinaya, gedgedyaas u fiirinaya, waxaas leeyahay haa, waa jiraa. Hay, labada naag aaw? Hasho waab ujeedaa, tan kale aawe? Waxa igu soo dhashtay kan amas maxaa waye, yani Africa masjira meelahaas. Hay, naagta kale aawayaan dhahay. Waxaas dhahay WhatsApp group waaye. WhatsApp group ah maxaa meesha group naaga maa ku dhex jirta oo naagaha lala sheekeysaya? Maya. Iyo maxaa waaye ida dhahday WhatsApp group aa qabtaa. Yani WhatsApp group naag miya? May, ninkaan naagtiis waaye dhahday. Waaye dhahday, si subaxdii u kocay dhahday ilaa haweenkii aseexdo WhatsApp group laysku jiraa ay dhahday. Sariirta haweenkii markii uu koro waa isku catareeyaa, dhinaciisa u seexnaa, ama ifiiroyo group laysku daldalmoya dhahday. Muqsishas galaa, aslee ququsloya, aslee daldum jidhi mismiir macni biyaha tubada waa iska socotaa ay dhahday. Bishii halhaasaa naloo keenaa biya le, asiga group laysku hadlooyaa wiilay dhahday. Baabuuran fuulna intaas maraan ku sikinay dhahday ina accidenti galno, aswili group laysku jiraa. Hunguri markii la cunaya marmarko haddaa hunguri afkas rabaa waa isilmaama, cankiisas hunguriyii ku tilmaamaya dhahday. Waa ku daldalmoyaala group, afkiisa manooga hawee maalin group. Anay ilmihiis mabna daneeya. War heer waxaa marona dhahday dadka groupka as oo ku jiraan codkooda hal halaan ukaseynaa. Markii qofkiis ole ka magaciisa saawaan, ka magaciisa sida waan kala dhowanaa dhahay, si u kala baran leh. Markay dhahday hadda waa noogay dhahday, ma idaneeyo, ma idaryeelo, habeenkii dasaami iidaya dhahday. Marka lama lee waay dhahday, WhatsAppka ma alogu faatixeeyo ama ana as halisku faatixeeyo. Hana arrintan ka waran? Walaa runteeda waaye, macalinku waa iska ogtahay adduunkan stresska igu batiya sir WhatsAppka waa iskaga fahmaystaa. Ha, walaa runtaa waayana waa la fahmaystaa, laakiin saan sheegos rumiyaana si subaxdii u kacdid ilaa haweenkii kasoo hooyatid maku jirtaa le? Ha, waa ku jiraa. E maxaa dhacay? Niyo stress uskaal stress ma dhamaanayo miyaan dhahay. Horta naagtaada ma qanacsan tahay? Ha, waa ku qanacsanahay. Ilmahaagii maasha Allah, ilma beautiful makuu dhalno? Ha, waa haystaa ilma, maasha Allah. Shaqadaada okay maku tahay? Ha. Mushahar fiican ma ka qaadatido? Ha. Gaarigaaga ma qanacsantido? Ha. Jiri waxaas amaa jirtaa? Maya. Ya haddii halahaas qabtid oo guri fiican degan tahay oo gabar fiican Ilaahay ku siiy, gaari fiican aa haystid, shaqa fiican aa haystid, owlaadna Ilaahay ku siiy, stresska maxaa waana? Ilaahay maa naweysa adi? May wallahi, may, maya iri. Waxaan waqti walba saacaduu leeyahay walaalayaal. Qof walba anaga naga mid ah, messagekayga dadka u socda way fahmi karaan. Wax walba time uu leeyahay. Timena waxa waaye saaxiibadaa sii, groupka ku baashaal. Timena xaaskaaga sii, timena Ilaahay sii subxaana wa tacaala. Ilan maalintii inaad dikrisid oo inaad wardisid, inaad Qur'aan akhrisid, wax badana lagaa rabaa. Ma aha Ilaahay ina WhatsApp group le ku jiraatid. Ilaahay ma kuuma uumin subxaana wa tacaala. Waqtigaaga inaad kala qeyqeybisid waa saaca saaca waaye. Waalidkaagi time kugu leeyahay, caruurtaadi time kugu leeyihiin, xaaskaa sidaas oo kale. Qof walbana timekiis inaad siiso waa, qof kastana xaqiis inaad siiso waaye. Nabi wuxuu yihi fa aati kula dii xaqin xaqahu dheh. Qof walba xaqiisa inaad siisid waaye walaalayaal. Haddii kale waxa waaye reer badan saasuu ku halaabaya. Reer badan guryaha waa la kala tafan yahay walaalayaal. Marka reer badan gabdhahana maarata waxa waaye igana xuquuqay leeyihin, xaqooda in lagu tuntumaa walaalayaal. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.